Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqon asagaarta halkaaga daawanaysan waa Mobin. Haddii ay tahay markii ugu horeysay channelkan aad aragto, subscribe nagu sharaf, muuqaalkan like si badan u gaarno. Aad ayaad u mahadsan. Maanta waxaan rabaa inaan la wadaago sababta looga celiyo dadka elaboorka meeshan Qubrus markay yimaanayaan ardayda badanaa, sababta looga celiyo, waxyaabaha kalifo iyo qaabka qofku uga feejignaan karo ayaan rabaa inaan idinla wadaago, iyo wadooyinka aad maraysid inta aadan meeshaan imaanin, si hadafkaada iyo dantaada heed aad u gaarid, meeshaan aad u imaado, waxna aga barato, ama danka haddaad aga socotayna dantaadii kale aad u aado. Horta Cyprus qaabka horta like badanaa loo yimaado waa ardaynimo. Marka dhibka haysato dhalinyarada Soomaaliyeed oo ardayda ayaa waxay tahay in kow horta ay baqaan, cabsi badan ay soo wajahdo. Taas ayaa waxay keenaysaa in qofkii uu ma aragtay baqo ama uu cabsado, saasna looga shakiyo, su'aale intii la weydiiyo su'aalihii intuu ka jawaabi waayo qofkii dib loo celiyo, ama qofkii shuruudihii loo baahnaa uusan fulinin, u dhamaystirin, saasna dib loogu celiyo, la dhaho shuruudahan soo fuliy, haddana macnaha dib usoo laabo. Sababahaas ayaa keena badanaa. Marka arrinta weyn oo dhalinyarada haysata ayaa waxay tahay in shuruudaha aysan dhamaystirin iyo in qofkii uusan luuqad aqoonin, uuna la hadli karin qofkii immigrationka fadhiyey, uu maaragtay qofkii immigrationka fadhiyey haddii su'aal uu weydiiyo su'aashii si sax uusan ugu jawaabi karin ama uusan hadal xataa ku celin karin, luuqadda uusan aqoonin. Arrin waxaa jirto aniga aan soo maray mar aan usoo safraya meeshan. Wiil dhalinyaro ayaan elaboorada caalamka ka mid ayaan kula kulmay. Wiilkii Cyprus ayuu usoo socday, anigana Cyprus ayaan usoo socday. Marka waan iswareysanay. Wiilki waan wareystay, waxaa bal ii waraniyahow caafimaadkaada iyo maaragtay maxaa kuu hirgelay iyo qorshahaada maxaa waaye. Soomaali haddaan nahay, markii aan isugu imaano meelo maaragtay elaboorada iyo maaragtay dal ajaanib, badanaa waan iswareysanayo, waan issalaanaa. Marka yarkii waan wareystay, wuxuu ii sheegay in dhowr mar elaboorka uu kasoo baxay laga celiyey. Sababta loogu celiyey wuxuu iigu sheegay kow in maaragtay shuruudihii loo baahnaa uusan fulin. Shuruudahaas waxaan in kula wadaagi doonaa muuqaalka gadaashiisa, qaabka maaragtay markuu ardayga aqbalitaanka uu helo waxyaabaha uu sameynayo gadaal ayaan kula wadaagi doonaa. Marka yarka waan wareystay sababta loo celiyo, shuruudihii ayaanan fulinin buu yidhi. Marka yarkii mukhallas ayaa waday maalinkaas oo lacag kasoo qaatay, elaboorka uu kasoo baxayo soo gudbisiinaya. Marka waa dareemi kartaa dhibka. Muusan imaanin Cyprus, elaboorkeedina xataa cilad kale muusan kulmin. Marka waxaa ku adkaatay inuu kasoo gudbo elaboorka uu kasoo baxayay ayaa ku adkaatay inuu kasoo gudbo. Taas ayaa keentay marka inuu mukhallas qabsado ama qof soo gudbiyo uu qabsado, saasna loo soo gudbiyo yarka. Marka cilada haysata ayaa waxay ahayd kow, luqadda muusan aqoonin. Luqadda fahanka iyo hadalka waa kala duwan yihiin. Inaad fahanto qofkan aad jawaab u celin weyso dhib waayo. Marka yarka luqadda waa fahmayey, laakiin hadalkii baa dhibaya. Soomaali haddaan nahay, dalkan aan wax kusoo baranayna, dhib weyn oo dhalinyarada haysta waayo in qofkii luqadda uu fahmayo haddana uusan ku celin karin, like jawaab uusan celin karin. Waa dhib jiro maanta dadkan haysto. Marka taas ayaa keentay in wiilkaas elaboorkaas dhowr mar lagu celceliyo. Tan kale ayaa waxay tahay wiilka dokumentiyaal buu watay. Wiilka dokumentiyaal buu watay. Dokumentiyadii, like qofka waxaa fiican markii maaragtay uu waxbarasho u safrayo inay ardaynimo ka muuqato. Waxaan ula jeedaa qofka inuu diyaarsan yahay, firfircooni ay ka muuqato, in farxad ay jirto. Laakiin meeshii aad ma aragtay dee firfircoonida lagaa rabay, haddii cabsi ay soo gasho, qofkii uusan organized ahayn, uusan diyaarsaneyn shahaadooyinkiisii, warqadihiisii, baasabooradiisii, waxyaaba wax walba oo loo baahnaa qofka aysan u diyaarsaneyn, dhib ayaa ka imaan kara. Marka wiilka shahaado watay, shahaadadii waxay ahayd shahaado kind of dulleysan oo maaragtay aanan lamination ku xirneyn. Haddii lamination ay ku xirneyna, maaragtay like meel maaragtay file kumaysan istaagaraysnayn oo meel kumaysan jirin habaysan, gacanta ayuu ku hayay. Wiilku waa dhididayay. Dhididka waxaa la dhihi karaa wiilka nervous ayuu haayo, xogahoo xalkiis ma deganin. So warqadii buu ku dhididay, shahaadadii dee xogaho way jilicday, isagoo way duleysneed shahaadadii. Marka wuu ka soo baxay nasiib wanaag meeshaas, Istanbul ayuu yimaaday. Istanbul markii uu imaaday waa kasoo gudbay, ayadina caqabad kumaysan noqonin. Halkaas ayay igu dambeysaan arko. Marka dulucda hadalkayga ayaa waxay tahay ardayda markii ay rabaan inay safraan, meel walba ha u safro qofka, meel walba waxaa ka barto qofka. Muhiimadda waxaa waayo in aad tahay qof firfircoon, in aad dee haddii su'aal lagu weydiiyo aad ka jawaabi karto. Su'aashana waxay tahay maxaad baranaysaa iyo jaamacaddee u socotaa iyo magacaa un waay. Qofka wax dheeraad kuma weydiinayo. Marka intaas waay. Tan kale ayaa waxay tahay marka In qofka markii warqaddii jaamacadda aqbalitaanka loo soo saaro ama uu helo, in ay ma aragtay in laga rabo in like dhowr darajo ama dhowr wadda uu maro si meeshaan si dhib la-aan uu imaado. Kow ayaa waxay tahay qofka in markii la aqbalo tigid uu jarto. Tigidka go and back waa inuu ahaadaa. Tigid markuu uu jarto, inuu la hadlo, uu la xiriiro diyaaradda soo qaadayso. Tusaale, Ethiopian Airlines ama Turkish Airlines qofka soo qaadayso, inuu email u diro magaciisa saddexan, baasaboorkiisa oo copy ah iyo warqaddii jaamacadda ay ku aqbashay inuu u diro diyaaradda. So diyaaradda crewga waxay u dirayaan marka airportkii bay dhigayaan. Airportka diyaarad walba waxay ku leedahay meel desk oo maaragtay ay macaamiisha diyaaraddaas isticmaalayso ay ka caawiyaan ama howlahooda ay ga qabtaan. Halkaas ayaa la dhigayaa magacaada oo saddexan, baasaboor lambarkaada. Hadhowna caqabad kuuma noqonayso markii boarding pass lagu siinayo, boorsadan lagaa reebayo, in aad meeshaas ka gudubto dhib kuuma noqonayso. Marka intaas aad sameyso ayaad form ayaad buuxinaysaa oo immigrationka dalkan formka ayaad gelaysaa, xog walbo laaga baxna ayaad xaggana ka buuxinaysaa. So dalkan inta aad imaanin xogtaadii waad u gudbisay, diyaaradda kusoo qaadaysay xogtaadii way haysaa, airportka ayayna u gudbisay. Marka labadaas clean baad ka tahay. Waxaa jiro lambar kaloo WhatsApp ah oo asagana aad la hadlayso. Lambarkaas xogta aad u gudbiso waxaa la dhigayaa airportka aad imaanayso. Waa isla fahanna xagga. Lambarkaas Google Form ayuu kuu soo dirayaa. Markii uu kuu soo diro kadib ayaad formkii ayaad buuxinaysaa. Markii aad buuxiso ayay ku dhahaan "Waa kaa haynaa Google Formkaadii", ayaad marka isku diyaarinaysaa safarkaadii. Maxaad samaysay? Diyaaradda ayaad la xiriirtay, magacaadii ayay dhigtay airportka. Waxaad la xiriirtay dowladdan immigrationkeeda inta aadan soo bixin. Sababta aad u bixaysan haddii waa inaad caddeysaa, foomka aad buuxinaysa ayaad ku jirtaa. Markii aad taa samaysid labaad, lambarkan WhatsAppkana Google Formka uu kuu soo diray aad buuxisid. Taas marka waxay caddaynaysaa inaad diyaar tahay inaad soo dhoofto caqabad la'aan, dhib la'aan iyo buuq la'aan. Marka intaa aad samayso, qofki uu soo dhoofo airportka Istanbul uu yimaado qofka ama Ankara, meel walbo transit ku noqdo, waxay kaa fiirinayaan tigidkaada iyo warqadda aqbalitaanka jaamacadda ayay kaa fiirinayaan. Tigidka marka waxay u fiirinayaan waxaa waaye waa inuu ahaada go and back. Tigidka go and back hadduusan ahayn oo go bas aad ku bixaysid oo fashilan tahay, xaggaas ayay kaa celinayaan. Xaggaas marka caqabad weyn maaha, tigidka hadduu saxan yahay kuma sii dhigi karaan. Waad soo baxday, Qubrus airportkeeda ayaad imaaday. Markii aad imaado Qubrus airportkeeda, lineka ayaad gelaysaa, immigrationka ayaad maraysaa. Ninka immigrationka ama naagta fadhido qofku ahaadabu waxba kuma weydiinayo. Waxa ugu badan uu ku weydiin karo waxay tahay shahaadadaada isii, baasaboorkaadi keen iyo warqadaada aqbalitaanka jaamacadda keen. Intii markii aad u dhiibto, waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho waxaad u socotaa darajada koowaad jaamacadda maad baranaysaa mise darajada labaad, hadba shahaadada aad wadato. Haddii aad high school wadatana, waa darajada koowaad oo waa bachelor degree aad baranaysaa. Haddii aad shahaado degree aad wadatana, haddii master ayaad u socotaa. Marka wuu ku weydiinayaa isagoo og in aad u socoto master ama degree ayuu ku weydiinayaa ama waxaas baa u socotaa. So waad u jawaabaysaa, hayaad leedahay ama maya, waxaasaan u socdaa. Marka intaas aad iga jawaabto, probably waxaadan ay saxan yihiin inta aan soo sheegin aad samaysay, because magacaada already wuu haystaa, maskaxda ku hay magacaada oo saddexan iyo baasaboor lambarkaada iyo sababta u safraysid wuu haystaa, sababtoo eh inta aadan soo bixin ayaad u gudbisay. Marka intaas marka uu ku weydiiyo, dee haddii wax kaloo lagugu sii qabsado ama lagu sii weydiiyo aysan jirin, baasaboorka ayuu kugu dhufanayaa fiisaha, waad soo baxaysaa, magaalada ayaad dhinac ka gelaysaa. Marka waa intaas, wax weyn maahan processka. Sababta kan dadka in la celiyana waxaa weeye in qofka uu qalqala cabsado in shuruudihii looga baahnaa uusan fulinin, saasna qofka loo celiyo uuna u khasaaro. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa muuqaalkan in wax un aad ka faa'iiday. Inta aad imaanin meeshaan isdiyaari, inta aan kusoo sheegayna samee oo fuli. Insha Allahna wax cillad ah ma arki doontid oo sida aad rabtay ayuu safarkaada noqon doonaa. Muuqaalkan intaas ayuu iiga egyahay. Intaan muuqaalkan muuqaalka ay ku kulmi doono, macsalaama.